أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. أفلحت في
اعلم بأن الله يعلم كل ما
في الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee suuratu Aali Cimraan. Waxaa inoo soo socday qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo xaqiiqadiis iyo sidii Ilaahay ku abuuray, sidii uu ku dhashay, waxyigii loo soo dhiibay, khudbadii dheerayd oo qoomkiisii reer Bani Israa'iil uu u jeediyey oo mucjizaadkii aayaadkii loo soo dhiibay ay ka mid ahayd, iyo xaqiiqadiisa inuu u sheegay, oo ugu dambeyntii uu yidhi: aniga maxaan ku idhahdaa, Rabbi suu idinka Rabbi idinku yahay ayuu aniga Rabbi iigu yahaye, facbuduuhu haadaa siraatu mustaqiim. Cibaadana Ilaahay keligaa iska leh, Ilaahay caabuda, wadada toosanina waa taas. Markaa kadib waa tii lainoo soo sheegay: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala xawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Markuu ogaaday Yahuuddii inay ku kufriyeen oo nebiga ay diideen xaqii loo soo dhiibay, weliba ay rabaan inay dilaan, waa tii markaa nebiga cawday calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: waryaa Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa waryaa igu gargaaraya? Nimanka xawaariyiinta ah oo asxaabtiisii khusuusidiisii waatay ku yidhaahdeen: annagaa kuu gargaaraynaho, Ilaahay diintiisa kugu gargaarayna. Marka warkoodii ayaa inoo dameeyey, ay Ilaahay markhaanti gashadeen inay Ilaahay rumeeyeen, maxaan ku idhahday, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, kutubi Ilaahay uu soo dejiyey inay rumeeyeen, Nabiyullaahi Ciise inay raaceen calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ay weydiisteen ugu dambayntii oo yidhahdeen: faktubnaa maca ashaahidiin, kuwa markhaanti kacaya Ilaahayoo nagu dar. Adduunyadana waxaanu ka markhaanti kacnay Allah keligiis inuu cibaadado dhan leeyahay, risaalada Nabiyullaahi Ciise ayaanu ka markhaanti kacnay. Sidoo kale Ilaahayoo nagu dar maalinta qiyaamada kuwa ummadaha kale ku markhaanti kacaya oo maca shaahidiin. Ibnu Cabaas sanad ka sugan wuxuu yidhi: ashaahidiintan waxaa loo jeedaa waa ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: wamakaruu, shirqool ayay maleegeen nimankii Yahuudda ah oo Nebiyullaahi Ciise ay u maleegeen. Wamakara Allah, iyagana shirqool ayaa Ilaahay u maleegay, shirqoolkooda looga jawaabayo. Wallaahu Allahna khayrulmaakiriin, ciddii dhagar iyo makri iyo shirqool samaysa, cidda makrigooda burburisa oo makrigaa makri ka weyn ugu jawaabta oo ku abaalmarisa, cidda ugu khayr badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaa makrigoodii Ilaahay jebiyey. Qaala uu yidhi Allaahu Allah: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika ay munawimuka, midku seexin ayaan ah, lulmaa lagugu tuuraya, dabadeedna wa raaficuka, midku koryeeli ayaan ahay, ilaya aniga xaggayga ayaan kuu soo qaadayaayo, xagga samada ayaan kuu soo qaadaya. Wa mudahiruka, mid kaa dahiri baan ahay, min aladiina kuwii xaggoodii kafaruu gaaloobay, dhibaatada iyo xumaanta ay kula rabeenna waa kaa daahirinaya. Wa jaacilu aladiina, kuwii midka yeeli ayaan ahay, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkooda ayaan yeelaya, kafaruu gaaloobay oo Yahuud ah, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaaray. Suma dabadeedna ilaya xaggayga uunba marjicukum ay rujuucikum, dadoo noqodkiinu ahaaday dhammaantiin. Fa axkumuu, markaasaan idinkala saaray, idinkala xukumaya, baynakum dhexdiinna, fii maa kuntum wixii aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuun isku maandhaafa, xaqii aad isku maandhaafi jidheen ayaantaas ayaa laydin kala xukumayaayo, qof walba abaalkiisa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamakaruu, dhagar bay maleegeen nimankii Yahuudda ah oo nebiga ayay u maleegeen calayhi salaatu wasalaam, oo nin gaal ah oo mushrik ah ayaa markaas Baytulmaqdis iyo aagga madax ka ahaabaa layidhi. Ninkiibay washaaya ku sameeyeenoo nebigay ku direen, oo waxay yidhaahdeen dadkiibuu kaa kaxaysanayaa, dowladdaadiibuu burburinayaa, dad fallaagaabuu kugu samaynayaa wakaas. Markaasuu wuxuu u diray ciidankii nebiga soo qaban lahaa calayhi salaatu wasalaam oo dili lahaa. Haddee Ilaahay baa ka waran subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna markay ciidankii yimaadeen oo nebigii isku wareejiyeen, asxaabtiisii qof ka mid ah Nebiyullaahi Ciise ayaa Ilaahay u ekeysiiyey subxaanahu wa tacaala, oo midabkiisii lagu tuuray. Wakhti habeeno iska muddi muddi ana way ahayd. Nimankii waa soo galeen, ninkii Nebiyullaahi Ciise u ekaa ayay qaateen oo ay dileen. Nebiyullaahi Ciisena calayhi salaatu wasalaam halkaasaa meesha gurigii looga dalooliyey, halkaasaa Ilaahay ka saaray subxaanahu wa tacaala. Ilaa iyo maantana waa nool yahay. Axaadiis fara badan oo saxiix ah waa tii nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inuu soo degayo, oo gaalka Dijaal la yidhaahdo markuu adduunyada in badan fasaadiyo ayuu imaanaya, gaalkaasuu dilaya, halkaasuu muddo joogaya oo shareecada islaamka uu ku xukumaya ee dadka, oo macnaha shareecadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee saliibkii ama laanqayrtiibuu burburinaya, doofaarkiibuu dilaya, jizyadiibuu meesha ka qaadaya. Kulli ummadoo dhan way raacayaan markaas, maxaa yeelay dee way arkayaan shareecadii Nabiyullaahi Maxamed inuu wax ku xukumayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waagaa kadib ayaa dhulka Ilaahay ku oofsanaya subxaanahu wa tacaala, oo dhulka lagu aasaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamakaruu, dhagar bay maleegeen nimankii Yahuudda ahaa. Wamakara Allah, iyagana dhagar baa Ilaahay u maleegay. Dhagartooda nebiga Ilaahay kaga badbaadinayo. Ee makri Ilaahay laguma sifeeyo, loomana tiiriyo. Meeshaanoo kale waxaa la yidhaahdaa waa mujaazaah ama mushaakala, waa abaalmarin. Ciddii waxun samaysa xumaantoodaasa Ilaahay ka abaalmariya. Marka magaca unbay wadaagaane, makriga Ilaahay waa abaalmarin wixii ay rabeen ee lagu abaalmarinayo, wixii ay rabeen laga burburinayo. Wamakaruu, dhagar bay maleegeen. Wamakara Allaahu, iyagana dhagar baa Ilaahay u maleegay tooda lagu burburinayo. Wallaahu Allahna khayrulmaakiriin, ee kuwa dhagarta sameeya, cidda dhagar u maleegta oo dhagartooda ka burburisa, midka ugu khayr badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaa Ilaahay dhagartoodii burburiyey oo dhagar loo maleegay iyagana. Qaala Allaahu, Allah uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika. Dhowr tafsiiroo kala duwan bay culimmadu gelayeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo mutawafiika gadaal bay xigtaayo. Aayaddu waxay isugu xiran tahay: yaa Ciisaa innii raaficuka ilaya wa mudahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ama min aladiina kafaruudaa hore halkaasay waxay yidhahdeen waxaa ku jira markaa mutawafiik, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bay yidhaahdeen hadda Ilaahay kor buu kuu qaadaya, kuwan gaalada ana dhibkooda Ilaahay waa kaa dahiraya, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Aakhiru zamankana dhulkaa lagugu soo celinayaa, wa mutawafiika, markaasa Ilaahay dhulka kugu oofsanaya subxaanahu wa tacaala. Macnahaas laakiin xoogaa bucdiya ayaa ku jira. Macnaha ugu fiicane waxa weeye wafaadkan in laga dhigo hurdadii oo xoogaa gamaanyo ah. Markii nebiga la qaadayey xoogaa hurda ah baa Ilaahay ku tuuray subxaanahu wa tacaala, markaasaa kor loo qaaday. Tawafiga hurdada in laga cabirana Qur-aanka meelo badan bay ku soo aroodhay. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtu binnahaar, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, ay wayatawafaa alatii lam tamut fii manaamiha. Marka tawafigu hurdada marar badan baa laga cabiray, taasaana ugu fiican. Marka yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku seexin baana intaan lagu qaadin ka hor, wa raaficuka, dabeedna mid ku koryeeli ayaan ahay, ilaya, aniga xaggayga, macnaa xagga samadaa lagu qaadaya, wa mudahiruka, mid kaa dahiri ayaan ahay, min aladiina kuwii dhibaatadoodii kafaruu gaaloobay, Ilaahay baa kaa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Wa jaacilu aladiina kuwii mid ka yeeli ayaan ahay, ittabacuuka, adiga ku raacay oo diinta xaqa ah oo saxda ah kugu raacay, addoon Ilaahay inaad tahay Ilaahayna uu abuuray, rasuul Ilahay xaggiisa laga soo diray inaad tahay, diinta xaqaa kuwa kugu raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodii ayaan yeelay, kafaruu gaaloobay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa nimanka nasaarada ah oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam raacay, weligood ilaa qiyaami saaca way ka sarraynayaan yahuud. Arrintaasina waaqic weeye, oo maxaan ku idhaahdaay, waxaa gacan sarreeya weligood nasaaradaa gacan sarraysa, maxaa yeelay waa ka badan yihiin, waa ka awood badan yihiin. Waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aladiina tabacuuka waxaaba loo jeedaaba ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo nimankii markii hore nasaarada ahaa oo Nebiyullahi Ciise sax u raacay, markii dambena Nebiyullahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas ayaa kuwii gaaloobay gaaladii kala ahaa ilaa qiyaami saaca iyagu ka sarraynaya oo ka awood badanaya. Wajaacilu ladiina kuwii midka yeela ayaana ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii korkoodii xagga xujada iyo xagga awoodda iyo xagga fadligaba kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaaray. Uma dabadeedna ilaya aniga xaggayga uunba marjicukum ay rujuucukum noqodkiinu ahaaday, Ilaahay hortiisa la isugu imaanaya. Fa axkumu markaasaan kala xukumaya baynakum dhexdiinna fii maa kuntum wixii aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwii isku maandhaafa. Ilan adduunka waa layshaya, yahuud lacnadaha ku dhacdee Nabiyullaahi Ciise waxay ka taagan yihiin inuuba ahaa ilmo aan xalaal ku dhalan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Nasaarana iyo dhinac kale istaageenoo waaba ilaah bay yidhaahdeen, ama waa thaalithu thalaatha bay yidhaahdeen, ama waa ibnullaahi bay yidhaahdeen, tacaala allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Mu'miniintuna waxay yidhaahdeen waa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, intii nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana Ilahay inuu ku sheegay. Intaasoo marka la kala duwan yahay, goormaa dadkaa la kala saaraya? Aakhira lagu kala saaraya, maxkamadaas Allah uu qaadiga ka yahay subxaanahu wa tacaala. Faama aladiina kuwii see marka loo kala saaraya, waaba ta maxkamaddii Ilaahay waaba dhacdayba. Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum Allah waa cadaabayaa cadaaban cadaab shadiidan oo aad iyo aad u adag fi dunyaa adduunyada waalaakhira iyo aakhiraba waana cadaabaya. Adduunyadana dee waa laga adkaanaya, seef iyo dagaal ayaa lagu cadaabaya, xujadii baa lagaga adkaanaya, kuwa dulaysan bay noqonaya. Aakhirana haddee cadaabkii naarta ayaa Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahum kuwaa uma sugnaanin min naasiriin cid u gargaadha oo Ilaahay cadaabkiisa ka dhicisana helimaya. Yaa halkaa soo gelaya? Yahuud baa soo gelaysa oo kiristaankii yidhi nebiga ku xadgudbay calayhi salaatu wasalaam ayaa soo gelaya. Maxaa yeelay kulligood waxay gelayaan fa ama aladiina kafaruu, kuwii xaqa ku gaaloobay oo caqiide faasid aan sax ahayn Nabiyullaahi Ciise ka aaminay calayhi salaatu wasalaam. Wa ama aladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati alacmaala alsaalixaat, acmaasha suusuuban kuwii Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, kuwaas fa yuwafiihim Allah wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum abaaladoodiibaa Ilaahay u dhammaystiraya. Fa yuwafiihim waxaa kaaga muuqanaysa wafaagaas ajarkoodii iyo wax ka badanbaba Ilaahay baa u laalaabayo, Ilahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Fa yuwafiihim kuwaas iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa la yimid. Oo iimaanka saxiixa maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, kelimadii Ilaahay uu ku abuuray Maryama maxaan riximkeeda Ilaahay ku abuuray, inuu yahay ruux Ilaahay xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala, oo macnaha Ilaahay abuurayo kun fayakuun Ilaahay uu ku abuuray. Wallaahu Allahna laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla, waa kuwa caqiidada faasidka ah aaminay. Haddaanu jeclaynna Ilaahay waa necab yahay, hadduu necab yahayna Ilaahay waa cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi daalik kaa laga soo warramay aayaadkaas ayaanu natluuhu akhriyayna calayka adiga korkaaga min al aayaati, waxyaalahan kuu dal akhriyaynaana xaal ay ka mid yihiin aayaadkii qur-aanka ahaayo Ilaahay uu soo dejiyey, wadikri iyo waanadii waa qur'aankii alxakiim almuxkami ee la sugay oo xikmadoo dhan Ilaahay uu ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Daalik waa aayaadkaas Nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa Ilaahay uu kaga soo warramay ayaa ishaarada ku dhacaysa. Kaas Ayaanu natluuhu kugu akhriyayna calayka adiga korkaaga, oo markaa natluuhu calayka looga dhigo khabar min alaayaat wadikri alxakiimna xaal markaa laga dhigo. Waa suurtagal in la yidhaahdo daalika kaas, kaasoo sifo ka dhigo, natluuhu aanu ku akhriyayno calayka korkaaga, min alaayaati buu ka mid yahay aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey, wadikri iyo waanadii, alxakiim ee xikmadda badnaydo aada u xeel dheereed. Addikru alxakiim Qur-aanka ayaa loo jeedayo Ilahay uu ku sifaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin macnaha hore natluuhu calayka daalika in khabar looga dhigo, kaasaa mooda mufasiriintu inay u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa sida Ilaahay u abuuray, ka mathali Aadama, Nabiyullaahi Aadam tusaalihiisiyo kale weeye. Maxaa yeelay khalaqahu Ilaahay wuxuu ka abuuray Aadam min turaabin, ciid baa Ilaahay ka abuuray. Uma dabadeedna qaala wuxuu u yidhi lahu Aadam kun ahow, fayakuun, markaasuu ahaanay. Nabiyullaahi Ciise xagga abuurta marka laga eego wuxuu ka agdhow yahay Nabiyullaahi Aadam. Maxay Nabiyullaahi Aadam isaga aabba la'aan iyo hooyo la'aan baaba Ilaahay abuuray, toos baaba Ilaahay u abuuray. Nabiyullaahi Ciisena aabba la'aan baa Ilaahay abuuray oo hooyo keliya Ilaahay ka abuuray. Marka waxaa la leeyahay hadday la yaaban yihiin Yahuudi iyo dadka dhunsan ee Nabiyullaahi Ciise sidee aabba la'aan Ilaahay u abuuray, may la yaabaan oo ay ku cibro qaataan Nabiyullaahi Aadam. Maxaa yeele isagaba aabba la'aan iyo hooyo la'aan baaba Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka isla egtii baa Ilaahay ku buuxiyey. Nabiyullaahi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan baa Ilaahay abuuray. Xawaana hooyo la'aan baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, ilan Aadam baa laga abuuray. Nabiyullaahi Ciisena aabba la'aan baa Ilaahay abuuray. Bini aadam intooda kalena aabbe iyo hooya Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam tusaalihiisiyo kale wey. Macnaha xagga awoodda Ilaahay iyo aabba la'aan sida Ilaahay u abuuray Nabiyullaahi Ciise wuxuu kala mid yahay Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam weliba hooyo la'aan buuba la dheer yahay. Khalaqahu Allah waa abuuray Nabiyullaahi Aadam min turaabin, ciid baa Ilaahay ka abuuray. Uma dabadeedna qaala wuxuu u yidhi lahu isaga kun ahow, qof bini aadan oo hadlaya ahow, fayakuun markaasuu ahaaday markii ruuxdiisa Ilaahay ku afuray subxaanahu wa tacaala. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaani rasuulka Ilaahay min almumtariin, kuwa ka shakinaya xaqiiqada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam marna ha ka mid noqon. Nebigu marna shakin mayahe, ummaddiisa loo jeeda. Alxaqu xaqii Nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiisu min rabbika, Rabbigaa xaggiisu ka ahaa. Ama xaqu in loo soo qadaro macnaha mubtada in loo soo qadaro oo la yidhaahdo macnaha haadaa warkaa laga soo warramay, alxaqu xaq weeye aayaadkaas Ilaahay kaga warramay Nabiyullaahi Ciise. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayayna ka ahaatay ee falaa takun ha ahaanin min almumtariin, kuwa shakiya marna ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, ciddii kugula dooda markaa ka gadaa, fiihi Nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa, min bacdi maa jaaaka, markuu min bacdi maa kii ka gadaal jaaaka kuu yimid oo min alcilmi waxyiga ah oo Nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa ah. Markaa kadib qofkii xaqiiqadiisa kugula murma, faqul waxaa ku tiraahda: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeeranne, abnaa'anaa wiilashayada, caruurtayada, wa abnaa'akum iyo caruurtiina aan isugu yeeranno, wa nisaa'anaa dumaradayada, wa nisaa'akum iyo dumaradiina, wa anfusanaa nafafyaalkeennana aan keenno annaguna, wa anfusakum idinku nafyaalkiinni keena, bannaan aan isugu tagno. Uma dabadeedna nabtahil aanu ishabaaro oo fa najcal aanu yeelno lacnat Allaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiin, kuwa beenalayaalka ah oo beenta sheegaya oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalam xaqiisa ka been sheegaya inay lacnad Ilaahay ku dhacdo aan ku habaar. Aayaadkaas sidayna soo sheegeen ilaa suuradda bilowgeeda waxay ku soo degeen wafdigii reer Najraan oo kiristaanka ah ama nasaarada ahaa magaalada Madiina markay yimaadeen oo nebiga dood dheer ay la galeen calayhi salaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa looga warramay. Ilaan waxay iyagu wateen inuu yahay ibnullaahi ama thaalithu thalaatha ama ilaah uu yahay, caqaa'idka faasidka ah si kasta u kala duwanaadeen.
Wixii bay Madiine la yimaadeen. Markaasaa sidaa Qur-aanka loogu soo dejiyey, xaqiiqadiis Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Nisaa baan ugu tegi doonaa. Ee wa kufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman wa qowlihim inaa qatala almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allahi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, ilaa Ilaahay uu ka yidhi aakhirka: wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayh wa kaana Allahu casiizan xakiima. Intee maanta tiradoodu tahay? 3 bilyan waa ku dhow yihi. Caqiidada faasidka ah aayaadka kooban baa Ilaahay ku burburiyey subxaanahu wa tacaala. Ilan kulligood waxay qabaan ama badanaaba Nabiyullaahi Ciisena inuu dhintay, maxaan ku idhaahdaay, Ilaahayna uu wax la wadaago, ama ibnullaahi inuu yahay, ama thalith thalath inuu yahay, ama isaguba Ilaahay inuu yahay, waxaan la fahmi karin, aysan sharci karin. Waxaasoo dhan aayaadkaas Ilaahay ku burburiyey subxaanahu wa tacaala. Markii doodii marka ay dheeraatay oo nimankii la qancin waayey, ayaa ugu dambaynta nebiga waxaa lagu yidhi: nimanka u yeera, waxaa tidhaahdaa carruurtiina soo kaxaysta, annaguna carruurtiinaan soo kaxaysanayno, xaasaskiina iyo dumaradiina keena, kuwa yagana waa keenayna, naftiina iskeena, annaguna waa iskeenayna, bannaan aan isugu baxno, meesha aan isku habaarno oo lacnad Ilaahay aan ku dhifanno idinka iyo annaga ciddii been sheegaysa. Sidii baa nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. 60 nin meelahaasay ahaayeen, 14 nin oo odayaala hogaaminayay. Waxaa sii hogaaminayey saddex nin oo la kala odhan jiray Alcaaqib iyo Sayid iyo Abu Xaaritha ibnu Calqama, oo rag cuqaalah. Markii taladaa nebigu keenay, war waa tashanaynaa bay yidhaah, gaar baa la isugu baxa. Ninkii Caaqib ah baa wuxuu yidhi: warhoy, waad ogtihiin ninkan inuu yahay rasuul Ilahi xaggiisa laga soo diray, haddaynu la habaartannana wax ina ka harayaa ma jiraan. Marka aynu ogolaanno inaan xukunkiisa soo hoosgallo, jizya inaan bixinno waka. Markaasay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu. Nebigu Faaduma iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali buu soo kaxaystay. Waa diyaar, bannaan in la isugu baxo. U kaadi bay yidhaah, hawsha anagu ma geli karne eh, waxaa rabtid baanu diyaar kulanna, jizya aanu bixinaynaaye, noo dir qofna kala xukuma, nagu soo dar oo asxaabtaada ka mid ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda ibnu Jaraax waatuu ku daray isagoo odhanaya waxaa weeye amiinu haadihi lumma. Saasay arrintii lagu afjaray oo nimankii xujadii loogu oogay. Allah wuxuu yidhi: faman qofkii xaajaka kugula dooda fiihi fii shaani Ciisa iyo xaqiiqadiisa min bacdi maa kii ka gadaal jaa'aka adiga kuu yimid oo min alcilmi ogaalka ah, macnaha waxyiga iyo xaqiiqada Nabiyullaahi Ciise ah, faqul waxaa ku tirahdaa markaas, ila nimankii la qancin waaye: tacaalow kaalay, nadcu aanu u yeeranne abnaa'ana wiilashayada, gabdhihiina waa soo gelayaan, wa abnaa'akum iyo wiilashiin, wa nisaa'ana ama halkaanay gelayaan baa layidhi dumaradayada, wa nisaa'akum iyo dumaradiina, wa anfusanaa wa anfusakum, uma dabadeedna nabtahil aanu ishabaarre oo fanajcal aanu yeelne lacnat Allahi ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya labadeenna lacnada Ilaahay aan ku dhifanno. Marka waa iyagii cararay oo isdhiibay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.